15 sana iyo madaxa lugtugu istaageen. Heer waxay gaareen inay maanta raashinkuu qoftu gadanayo ee yidhaahiin haddii ay ku ruan uu lacagtiisa kala baxayo, rubcaan bariis iyo rubcaan sokora iyo kartoonka baasta ka badan ma qaadan kartid. War mada ay gadaa hur maya, war ma qaadan kartid aa la yidhi. Intaas wuxuu uga dalnayahay inuu Buuloburte go'toomiyo, dadka muslimiina uu dhuuntooda jaro. Heer waxay gaareen ninku baabuurkuu soo gato yaad kala tashata la yidhaah. Waad maqlaysiin. Heer waxaa ku soo xigtay gabartii yaa dhiibku yidhi aad ku soo xigtay. Wax hadda iyadoo joogto naagta ma u tegi kartiday ayaan Ilaahay laga gacan siiyey. Annaka waxaa halgan u nahay in cadowgan aan iskala dagaalanno. Waxaa loo baahan yahay anninka meeshaan wax u taagannahay, naf iyo maal wax u bixinnay oo intaas u taagannahay, waa idigu soo sinnay, Ilaahayaa loo kiin keenay. Cadowgaas annukaan hayno, caga ku soconno, cudud ku dagaalno, qoryo ku dagaalno, in haddii caloosha haddii qoragaa loo buuxidiin badar la sii hataa idima lihin. Annukaa diyaar u ah haddii Ilaahay ku reeyahay webiga iska dhaafa ilaa Feerfeer ilaa Buqdib annukaa uga daba tegayno. Waxaan idiga codsanaynaa jeebkiina noqotaa, jeeb dowladeed noqotaa, jeeb islaamka islaam kale loo keenteena, saacadda laga bilaabo cawada ugu soo horreydo wixii lagu difaaci lahaay Halgan iyo Buuloburte intuu dhexaydo yaa laydiga rabaa. Ilaahay aa idiinkiin keenay. Annukuna waxaan idin ballan qaadaynaa in halgan ku jurayno meel allaala meeshay joogaan, inaan haddii ku aboorey yimideen iyo Feerfeeray yimideen iyo beeray baala yimideen, intii gabar laga joogta aan lagu sheekaynayn. War badintiis xabo ma taro. Waan idin salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.